Foosiye Xaaji Aadan oo afka furataan arkaa u dhahayso waxaa layga hor istaagay guddoomiyaha Midowga Afrika inaan noqdo. Calaacalku geedahu saaran yahay. Calaacal horta dumar siyaasad raadinayo ama tii baarlamaanka adduunka raadinaysa ama guddoomiyaha Midowga Afrika midda raadinayso, oohinta waxaa ugu horreeyba kuwa suuqyo $1 oo ilmaha agoonta lagu beelo ay ka raadiyaan laga jijibiyey. Adduunku kuwa boorsooyinka dollar ugu jiro oo xil saro international raadinayo oo Ilaahay wax siiyaa tihiin, laakiin maanad arkinaha kuwii agoonta suuqay ka biilaan laga jajabshay, kuwa meydkoodii lasoo qoday. Meeshaa nin Xasan Sheekh layidhaaha joogo oo xamaarto oon waxba reebin, waxbana xaaraan ka ahayn. Shalay madaxweyne waxaa idiin joogay asagu wax idiin raadiyo, waxaad soo heshaana idiin saxiixo, filadaas ku jiro waraaqaha bes saxiixo, diyaaraddii socota aana saarnayn, wasiirada iyo khayra iyo shaqadooda ay u madax bannaan yihiin, daynka idinka cafinayo ood ogeedeen oo laydinka cafiyey, cunaqabataynta hubka idinka qaaday, waxa idiin raadinaya. Hadda waxaa yimiday nin asagu wax rabo oo wasiirka arrimaha dibaddu hadduu wasiir la kulmaayo asagu ka dhex arkay ama qarashka safarka ku baxa aad meel dhigataa, meeshii meyd ku duugnaay ka qodanayo. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Janaalka Rii Hiiraan weeye oo shalay hawada ka maqnaaya, maalmaha safar safar baan iska ahaa. Oohintii calaacalkii waraydana waa arkayna, maalmo ka horna waa sii sheegnay. Fiidiyowga shari laag dhac ku sii nacala shaydaan ku yaala. Waxaan rabaa Soomaalida inaan xusuusiyo ninkaanaad ka qaylinaysaan oo adduunka waxaad ka soo hesheen idinka hor taagan, asaguna waxaa idinka keena iska dhaafe. Shalay idinkaa qabyaalad ku keena urur Soomaalinimo, hebeloo filada ka soo baxa, nin filada iska jiifo oo shalay qayb kuu dirsanay oon meyd kaa qoday oon waxaad adduunka heshay kaa musuq maasuqay oon lacagta diyaarad ku raacay oo akoonku buuxo oo lala af yaqaano, aad qabyaalad iyo midabta koor ku saarteen. Ilaahay iyo xaqii maba soo daahine, kii aad ku bedelateen wuxuu idinku sameeyey. Soomaaliya waxay magac ku heli lahaydna inuu idinku hor istaago kursi ood soo dhacsateen oo ka door bida Jaad inuu ku bedesho oo la yidhaahdo Raila Odinga ha qaatee diyaarad Jaad iigu bedela, Soomaaliya wax ka dhexeeya waxba igama gelin aniga inta ay cuncunaysa nin baahana. Maydkiiniyu qoday oo maanta laba geeriyaadahood mar kale duugaysa. Suuqyada lagu ganacsanayo Darmoole iyo aan ka xusi kariya Argentiin oo idinka jajabshay, waxa uu idiin reebay ma jirto. Dhulna ma dihno, maydna ma harin. Waxaa la rabaa marka adduunka Xasan waxaa ka sugaysiin inuu intuu baxo Midowga Afrika tago uu kursi soo dhiciyo qof saaree kuwii soo qalqaaliyo ka qaaday. Foose marka Foosiye marka way oynaysaa, laakiin anugu waxaan kula yaabinba Foosiye waa naag xilal badan soo martay oo siyaasad ku jirto. Kuwa maskiina oo garab rarataa oo miis dhigataa oo nus dollar intay ka xariiftimaan ilmaha yaanyo ugu soo gato Xasan ka qaatay. Xasanka aad sheegayseen waa noocaas mase Xasan waxaa la yidhahdaa dal xaraash. Waxaan arkaa shalay si uu ceebaha u qariyo. Horta aan idinku hormaray, maalin hore markuu shaqadii Fiqi soo qabtay oo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga la kulmay, Ismaaciil Cumar Geelana la soo kulmay, waa yimid culummadii Soomaaliyeed oo qaylinaysay, shacabkiyaa joogay oo qabuuraa noqodaye. Diyaaradda markuu ka degay, wallaahi bilah saa daawateen, iskuul bursiyu ku hormaray. Ummaddu aad usoo dhaweyn. Waxaa la islahay barta ku joojiya u dhihi rabaaho, wuu isdhaqo nin moogoo safar jiro iska dhiga. Saasuu intuu indheindhe wuxuu ku farxay sida ay shaqadu u socotay, sida qabuuraha loo haaqaayo si fiican, inay filooyin ku qurxan tahay, xaafad oo wata furaantiyahoo biyaha kasoo horjeeda inay ku qurxan tahay. Wixii uu arkay waxaa la islahay Xasan diyaaradda markuu kasoo degay madaxweyne dhiig iyo ficilku qaaday waa inuu qabuuraha la joojiyo leeyahay. Wuuba soo indheindheyba inta dhimanna ha lahaaqo yiri. Waad ogtihiin filada ma imaan, iskuul bursiyu ku hormaray, si fiican u haaqo yiri. Meeshan guryeentay ku qurxan tahay, injineeradii nashqadaynayo ajaanib tahayna way la socdeen. Intaas markay marayso, si marka dadka loo fasahaadiyo oo wixii dhacay loo qariyo, shalay saraakiiloo dhan isku wacay Xasan. Barnaamijka garab furaa la yidhaha. Adunku ma taqaani, anuu Xasan waa aqaan, laakiin barnaamijka uu barnaamijka ka garab furay waxay ay yihiin saraakiilihii waxbuu soo arooriyey, wacyigelin iyo Etoobiya cadab aan leenahay iyo matabaana Etoobiya laga celiyey iyo saraakiil iska hadlayso. Waxaana laga qariyo waa sida qabuuraha loo qoday iyo safarkiisa fashalka ku dhammaaday. Adduunka waxaa la rabaa madaxweyne markuu safro ou yimaado inuu ka warbixiyo safarkiisa, laakiin warbixin meesha laga sugaa horta wuxuu ku hormaray qabuura qodowgu sida wanaagsan uu ku socdo. Kadibna saraakiilo intuu soo aruuri yiri hadla. Horta khayaali iyo kheyra Jabaan Soomaaliya in iska dhaafnaa loo baahan yahay. Xasan wuxuu sameeyey waa ogna, sargaalnima hirin, ciidanima hirin, xaafadiisa uu geeyo ku lahay waa qodob. Xilalkii ugu waaweynaa adduunka oo maqaam Soomaaliya gaarinaheed oo la keenayna waa diiday, asigaa diiday. Waad ogtiin baarlamaanka adduunkaan u socon heerayna Soomaaliya gaarinaheed asaa diiday, islaana qaylinaysa. Mid kale hadda Midowga Afrika guddoomiye ka noqon rabto, asigu dhahay waa lagu qashqashay, ay fadhiisa rabtay madaxweyne Afrika ka noqon rabtay, waa ka hor istaagay. Kuwan intuu lacag sii wuri saaq lama aamini karee, waxa waa hadday kursi karo adduunkaa fadhiistaan Inay go'aana laga yaabaa hala diido, qof lagu bedela lama waa in awalan loo socdo. Shalay kii asiga ka horreeyay cunaqabatayntii ay taariikh oo meel itaalan kugu wareejiyay haye, ciidanaan saas iyo saasaan kugu wareejiyay haye, deynkaa la cafiyay haye uu dhahay. Xasan horta wuxuu ka tagaa waa qodob. Qodobka kaloon raba inay idiin sheega waxay tahay Etoobiya, ha Etoobiya soo gashay, Matabaana laga celiyey, waa la hor istaagay. Adduunku khayra Jabaan iyo been goorma iska dhaafayna? Etoobiya dagaal sidii 7-7 hadday soo qaaday xaduudka marka kasoo gudba, waxay aragtay dili lahayd, waa la isdili lahay, waa la kala calafsa lahay. Midda kale, Itoobiyaanka garoonka Aadan Cadde joogo iyo Itoobiyaanka Villa Soomaaliya joogo iyo Itoobiyaanka aaliboorka Dhuusamareeb joogo iyo midka aaliboorka Beledweyne joogo iyo midka aaliboorka Garbahaarey joogo iyo midka aaliboorka Baydhabo joogo iyo midka la celiyay maxay ku kala duwan yihiin? Anugu waxaan la yaabaa Soomaalida aqligooda. Nimanaa waxay ayagoo magac iyo been raadinaya waxay yidhahan Matabaana Etoobiya laga celiyey. Islaamo inay jidka ka qayliyeen oo laga wareegto wuxuu waa militariya baa laga yaabaa, laakiin ogow, aaliboorka Dhuusamareeb oo xagga Matabaan oo Matabaan ka jiro iyo midka Beledweyne inta kasoo jiray jooga. Haddii Etoobiyaan la celinaa, ka Beledweyne Dhuusamareeb jooga maxaa loo bixi waay? Anugu waxaan la yaabaa waxaa la yidhaha Etoobiya soo gudubtaan celin, 19 saldhigayna Soomaaliya ku leedahay joogtaa. Lafta Gareena sawir la soo gala, Xasan Sheekhna waa la joogaa. Etoobiya Airways markaa Aadan Cadde ka raacaysidna ayagaa ku baarahayo, midna Matabaana laga celin. Anigu waxyaalaha aan fahmi waaya waxaa ka mid a marka xataa Maxaasay joogaan Etoobiya, Maxaas waa joogaan, Dhuusamareeb waa joogaan, Beledweyne waa joogaan, Baay iyo Bakool iyo Gedana warkeedaba ka tag, Xudur iyo ayagaa ilaaliyo. Ilma adeerayaalo, marka Etoobiya horta dagaal diblomaasiyad baa naga dhexeeyo. Dagaal qurtuba hadduu yimaadna waa kala calafsanayna oo nagama xaniya badno, laba nin oo diriirtaan noqonaynaa. Laakiin Etoobiya inta soo duushay madfacda goobta xuduudka ka soo bilowday, dad Matabaan joogaan celiyaan ma jirto. Haddii la celinaa labada garoon labada dhinac ka jirto, Dhuusamareeb iyo Beledweyne joogaan, dalkii dadkaad leedihi. Google-ka gal, aaliboorka Dhuusamareeb markaa kasoo degaysa calanka Etoobiya suran, ka Beledweynena wuu suran yahay. Dhinaca koonfurtana warkeedaba ka tagba, Geda iyo ayaga meel walba ayagaa joogo Etoobiya. Marka yaana lagu sheekaynin ayadoo Soomaaliya ka caagan oon waxal ka joogin inta soo duushaa Matabaan laga celiyay. Waxyaalahaas dadka loo sheego dhegeysta anugu waa la yaabaa. Etoobiya markaan bixinayno, midda Dhuusamareeb joogta inaan ka bilaabno, Maxaas midda joogta ka bilaabno, Beledweyne, Baydhabo. Ilmaadeerayaal, dalkii dadkaa leedin, meel walba Soomaaliya Etoobiya joogtaa aan iska celina, ceeb maa. Laakiin yaan laydhihin midna guduhu joogaa, midna waa celiy. Wax la celi karaa ma jirta, xabadba ma dhicin, xaad ku celisa, maba la isdagaalin. Warka marka la sheega waxaa rabaa inuu sax ahaado. War meydkaa la kala gurto, Itoobiyana 100-aa dhimato, Soomaaliya 50-aa dhimato, waa la diriray, waa afan fahmayna. Garoomadii Dhuusamareeb iyo Beledweyne ugu daadano, hubkaan ka dhigno, waa erinayna, waa fahmaynaa. Laakiin midkan gudaha jooga usoo socdaan celiyey, ilmaadeerayaal, waxyaalahaasna khayr Jabaana la yidhahdo. Waxaan kusoo kooban rabaa inay idhaahdo 2 sana hartay rafashadii ugu dambaysay iyo dhulboobkii ugu dambeeya una Xasan wada. Marna Matabaan haydinku mashquuliyo oo mashruuc idinka dhigo, marna saraakiil wacyigelin haydinku mashquuliyo oo wax idinka dhigo. Laakiin yaan la iloobin xilalkii ugu waaweynaan adduunka ka helan oo isagu diiday. Dadka marka khayra Jabaanta jilo waxaan leeyahay, Xasan adinkaa keeneen, nina qoraygu tuure qajaftiisa kama naxo, dul qaata. Xasanaan mucaarada, Xasanaan wax ka sheega, Xasanaan yeela. Xasan adaa shalay keensada, waxaad u keenaysana qabyaalada eed. Hooyadaa qabrigeedana adigu qoda, lagaagama futo xumo. Aabbaha ood mar labaad duugayso lagu soo faagaa kuu yaal, warku waaba dhamaysan yahay, adaa lagaa celi waay. Xasan iskama imaana, adaa keenta. Hadduu aabbaha qoda waa inaa u dul qaadataa. Xasanna wax lagama sheegi kara maanta laga bilaabo, waa difaacayna toos, sababtoo eh adinkaa rabteen. Qoorta hadduu idinka wada gooya xataa waa inaad tirahdeen Xasan waa mahadsan yahay, waa ninkaan rabnay oo filada noo joogaa. Marka qabrigaa la qoday iyo suuqaa la xoogay iyo waxaas yaan laydinku mashquulin. Midna waa idiin sheegaa qodobka ugu dambeeya. Waxyaala waxaa jiro adinku u jeedo laydinka dhiga si kale iyo war sidii la rabo loo qoro, waa inaad ka waantowdaan. Casharadii generaalku uu ka mashquulay ka mid tahay mashruucyada meelaha laga furaayo, warka war lagu qarinaayo, waa inaad ka dawaantowdaan. Qof walba waa inuu lahaado aqli ku filan iyo aragti buuxdo oo waxna ku arka waxna ku diiday. Indhoole iyo dhagoola ma jiro. Waxaan tvda la keenaayo dhan waxaa la leeya ka badan. Adugu markaad wax aragto waxa ka dambeeya fiiri. Ninkaanu isbuuc dhan oo adduunka wareega uu soo tuugsanaya, markuu yimidna qabuuraha sida loo qodaa inay si wanaagsan oo sida ugu talagalay ay taho oo ku farxa. Kadibna tvda uu saraakiil wacyigelin idiin soo geliya iska daawanaysa, laakiin wuxuu halay ma ogid. Dad badanaa meydad laga qoday guryaha u yaalin. Yaan laydin waalin. Marka Soomaaliya sidaan bay iska ahaanaysaa, waa iska qasnaanaysaa. Xasanna waa nin 30kii sano lasoo dhaafay joogay oo og inaan wax Soomaaliya la isku soo noqonayn oo ninba mare intuu tasho calan gooniya leh. Waa nin ka faa'iidaysana oo shaqadiisa wata. Ninkana shaqadiisa laguma naco. Ninkan jaanis uma harin. Markii labaad uu madaxweyne noqday, tuuggii hore wax ku filan ma dhicin.
Hadda wuu ka faa'iidaysana, wuuna ogaa inay dowlad imaanayn.